Danta deegaanka iyo gobolka.
Waxa weeyaan, salaamu calaykum. Waxa weeyaan in laga hadla waa muhiim horta. Arladan aan ku nool lahay iyo dadkeennan wada nool ee jeeshka ku wada nool iyo dadkeennan inta esta ay tahay calanku saaray ku wada nool, inta esta ay tahay oo dhan, inta calanku saaray oo dhan, haddii aan dadku aan ilaahooda u noqon ama aanay ilaahooda u sujuudin, dadku waxba gebigoodaba midhmidh baa wax loo weydiinaya. Qof kastaba naftiisaa la weydiinaya. Qofku waxa weeyaan inta qaangaadhkana waa in ilaaheeda u sujuudaa oo ilaahooda ay caabudaan, inta saqiirkana waa in wax la baraa. Danta bulshada marka laga hadlayo waxa weeyaan awlaadda kuwa yarna ha la baro, diinta ha la baro oo khayrka ha la baro. Dalka wixii soo galay ee gebigeedaba esta soo galayna waxa weeyaan dadka diinta ha la gaadhsiiyo, khayrka ha la gaadhsiiyo weeyaan. Diinta ha la gaadhsiiyo. Dadkan waxaa haysta waa diin la'aan. Diin la'aan baa haysata dadka, yaqiin xumo ku dhacday. Yaqiintana Allah ha hagaajiyo, Ilaahay yaqiintana ha hagaajiyo. Arradan aan ku wada nool lahay aan gebigeennaba ka meel ka sarrayna rajaan leenahay. Inta aan ka sarrayna arlada rajaan leenahay. Maalinta hoosteeda lagu geliyo rajo ma yeelano. Qof kastaaba wuxuu ilaahiisa uu la hortegaya wuxuu ifka la taagan yahay. Inta haddaanu intuu dusha ka sarreeya haddaanu ilaahiisa u sujuudin, wallaahi bay ka taynaan Ilaahayna u naxariisanaya. Daayinkii abuuray dadkan Ilaahay bay ka cadhaysiiyeen dadkan.